Markaad weydiiso tiraahdo, "War maxaa dhacay?" "Maya, kaftankay naga helayaan." Waxaan doonayaa bulshaday, waa maxay macnaha kaftankay naga helayaan? Bal maanta waxaan doonayaa inaan istusno kaftankay naga helayaan. Intaasaan doonayaa oo iga dhaadhici weyday. Kaftankay naga helayaan, reer hebel baa kaftanka naga helaya, ayaan garan waayay. Saa daraaddeed dad badan oon ku jiro ayaa inta badan baqdin ka galayba dadkii kale Soomaalida, maxaa yeelay kaftankaa nalaga helaya, ilmahayga ha naloogu dhiiba dad kale, yaa naloogu dhiibin Soomaali. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagu xoogga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso inaba barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, beelkan aad ilaawan, la wadaagtaan saaxiibadiin. Runtiina aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Wadayaal iyo wadaagayaal baa maanta arrimo xasaasiya ayaanu kusoo qaadaynaa barnaamijkeennan aan uga hadlayno arrimaha bulshada waddanka Norway iyo markay noqoto hay-addan la magac baxday daryeelka caruurta. Wadayaal, 5-tii sano ugu dambeysay 33 jeer ayaa laisku dayay kufsi institutionka lagu hayo hay-adda la magac baxday daryeelka caruurta. Waxaa ugu dambeeyey sanadkii u dambeysay nin 50 jir ahaa oo kufsaday gabar 14 jir ahayd, kadibna ay gabadhaasu isdishay. Ninkaas wuxuu isku dayay inuu afar gabdhood oo kale uu kufsado. Waa markaan kasoo xigtay NRK-ga, TV-ga NRK-ga ama wax ka qora arrimaha. Haddaba waxyaalaha waxaan doonayaa inaan isba bardhigno arrimaha Soomaalida ee khuseysa hay-addan. Waxaan wadaaga la soconaa aan ka wada dharagsanahay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maariya Cabdi Ibraahim oo ilmaheeda oo sanad gaarin laga qaaday 15 sannadood ka hor, kadibna ay ka dacwootay maxkamadaha Yurub ee internationalka kuna guuleysatay, welina ilmaheedii ayna gacanta kusoo dhigin. Ilaahayna ha u soo celiyo ayaanu leenahay. Waanu ka qaybgeli doonaa mudaharaadka soo socda 2da bisha February. Haddaba wadaagayaal, iyadoo xasaasiyadda ay jirto ayaan soo qaadan doonaa waxa Soomaalida dhexdeeda ka taagan Norway markay noqoto. Hase yeeshee markaad eegto hay-addan dhibaatada ka taagan ee laga dacwoonayo oo ay ka mid tahay in kufsi iyo waxyaalo badan loogu geysto, hay-addaasoo isbiday awood runtii ka awood badan iban xisbiyada wadankan ayna ka hadli karayn, kana awood badnayd. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey la yiri go-aan baarlamaanku ka soo saaray, la yiri ilmaha lagama qaadi karo haddii uu awal xanaanada caruurta ilmuhu markuu shaar soo ilaawo ama jaakad soo ilaawdo iyadoo qabow jiro, waxay wici jireen qolooyinkan daryeelka, kadibna ilmaha ayay saa ula boodi jireen. Iminka waa la joojiyey. Hadduu ilmahaasi iskuul tegin ama iskuul dhib ka geysto, lagama qaadi karo ayay yidhaahdeen, si kale ha lagu xaliyo. Waxay kaloo go-aanka dowladdu gaartay ka mid ah in la joojiyey gebi ahaanba kuwii islaamihii bannaanka ka wici jiray oo oran jiray caruur baa halkan yaacaysa iyo idabdaradana socota, kadibna ay iman jireen qolooyinkii daryeelka caruurta ay qaadan jireen. Iyadana waa la joojiyey, waana arrin wanaagsan oo kusoo korortay. Laakiin iminka markaad eegto gabadhan ma hooyadan Maria, dowlad ka hadlaysa iyo xisbiye ka hadlaya iyo ururo ka hadlaya ma jiro. In yaroo TikToka uga dooda mooyaane cid kaloo ka hadlaysa male. Halkaa waxaad arkaysaa powerfulka ay isbideen hay-adan daryeelka caruurta. Dhibaatada ka taagan gobolada aan halkan sawir idiin soo dhigi doono oo ilmo fara badan kufsi lagu sameeyey, institution la geeyey. Haddaba xagee sheekada ka socotaa? Sheekadani waxay ka socotaa markaad eegto ilmaha marka la qaado ama reer laga qaado, ama Norweji ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Suuriyaan ama Ukraine ha ahaadaane, waxaa jira privateyo iyagu haya oo fara badan oo Norweji u badan oo private ah. Kuwaas ayaa markaa dowladdu lacag ku siisaa oo inay sii hayaan meelo fara badan, institutionna kala duwan.
Halkaas wey meeshay sirtu ka quruntay, oo ah in qolo walba ay raadinayso ilmo badan inay hesho siday lacag u hesho. Waa sida laga soo warinayo. Ma jirtaa ilmo khaladaad lagu sameeyey oo waalidiintooda wax ku sameeyeen? Haa, laysma weydiinaya taa. Laakiin maanta waxaan istusaynaa dhibta annaga dhexdeenna aan isku samayno, oo ah reer hebel ha noogu geynina, kaftankay naga helayaane, oon ka yaabin doono maanta. Haddaba hay-addan oo dacwad fara badan laga soo gudbiyey oo ay kufsi gabadhaa yaree isdishay oo ay ka dhacday qaar fara badan oo iyaduna lagu kufsaday oo caruuraha u badan, wiilal iyo gabdhaba u badan. Maxaa kalifay? Maxaa xoog looga hadli waayey? Jaraa'idada way soo qaataan, kadibna ciddan buu isweydiinaysaa, haba yaraatee ma jirto. Mar walbana waxaa taagan wataa. Anigu markaa taa maaha taan ka hadlayo, waa tan. Haddaba waxaa jira, wadaagayaal, dad fara badan oo Soomaaliya oo caruurtooda laga qaatay. Marka lagaa qaato ilmaha ama ilmihii la qaado, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dagaal qabow gashid oo degan, oodan iswaalin, waayo waxay kuu keenaysaa inaan dib lagugu soo celin. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeedoo gabadh ilmihii laga qaaday, qof dadkii ka qaadinay ay qaniintay, kadibna loo qoray ilmaha qofkaasi inuu xanuunsan yahay, dhimirka ka xanuunsan yahay. Haddaad isdejin lahayd, looyar qabsan lahayd, meelo badan ka dacwoon lahayd, adiguna aad muujin lahayd, waxaa laga yaabaa in dagaal kale aad gashid oo ilmahaagii si qurux badan dagaal qabow aad gashid oo lagu soo celiyo. Laakiin haddaad iswaasho ood meel walba ka hadasho ood gacan geysato, iyaduna dhibkeeda kow ayay leedahay. Tan kale aan kaga digaya waxaa ka mid ah, waxaa sharciga Norway wuxuu dhigayaa in haddii ilmaha la qaado loo geeyo dhaqankooda Soomaali, haddii diintii Muslimka haysteen meel loo geeyo, taasuu sharcigu dhigayaa. Taasaad markaa si degan uga dacwoonaysaa. Laakiin maxaa dhacay oo yaab leh oon idin tusaya oo Norway ka dhacay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal guryo haysta oo ogol in ilmahay Soomaaligii marka laga soo qaado inaan meel kale la keenine iyagii loo keeno. Hase yeeshee waxaa ugu daran ee dhacday ee halkan adii soo dhigayaa oo ka mid ah in reerihii Soomaaliguba oranayo reer hebel ha noogu geynina, maya aan ma doonayno. Markaad weydiiso tiraahdo, "War maxaa dhacay?" "Maya, kaftankay naga helayaan." Waxaan doonayaa bulshaday, waa maxay macnaha kaftankay naga helayaan? Bal maanta waxaan doonayaa inaan istusno kaftankay naga helayaan. Intaasaan doonayaa oo iga dhaadhici weyday. Kaftankay naga helayaan, reer hebel baa kaftanka naga helaya ayaan garan waayay. Sidaa daraaddeed dad badan oon ku jiro ayaa inta badan baqdin ka galayba dadkii kale Soomaalida, maxaa yeelay kaftankaana laga helaya, ilmahayga ha naloogu dhiiba dad kale, yaa naloogu dhiibin Soomaali ayaa ka taagan halkan magaaladan, waana fact. Haddaba walaalayaal, ilmahaaga oo hooyo Soomaaliyeed ee aabbo Soomaaliyeed ku hayo miyayna qurux badnayn? Waxyaalaha yaab kale markaa ay Soomaalidu xataa u diido caruurta Soomaalida in loo keeno maxaa ka mid ah? Marka reer laga qaado oo reer Norwegia iyo meelo kale la geeyo, si edaba oo akhlaaqa oo wanaagsan ayay u wada shaqeeyaan. Kuwa iman mayno kuwaas Norwegiga waxay ku yidhaahdaan, bil baad naga maqnaanaysaan, 30 cisho kadib waxaan ku ballamaynaa centerka, qolooyinkii daryeelka caruurtana way imanayaan, halkaasaad nus saac ilmahaagii la joogaysaa. Soomaaliga wuxuu odhanaya, waayahay, waxba kama qabo, maasha Allah, dhib ma laha, waan ogolahay. Waatan dhibto. Haddaba marka reer Soomaaliya loo keeno, wuxuu doonayaa 10-ka habeennimo, 1-da habeennimo, 2-da habeennimo inuu soo waco, galab walba yimaado, subax walba yimaado. Kuwii daryeelkuna ma ogola in ilmo lagaa qaado, ilmo guri qof kale lagugu yimaado sharci maaha, waa lagu qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay, mahadow ma iman karaan reerkaasi. Haddaba xeero si loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. War adiguna inaan kula shaqayno waanu ogolnahay, ood si deganoo reer magaalnimo ah oo ilmuhu laga qaaday haddii waxma qariyaan, hadday ogaadaan adigoo magaalada inaan ku ballamiyey iskugu wanimid labadeennuba, waxay leeyihiin ilmihii marka kuwii daryaalku yimaadaan, hooyaan shalay la kulmoo, hebel Axmed ama Mahad ama dis baa na tusay, waa lagu qabsanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in guryaha Soomaaliga la geeyaa isla markiiba reeraha Soomaalida guryihii ku wada imanayaan, ilmahani baan rabnaa inaan aragno. Laakiin marka loo geeyo Ciraaqi iyo loo geeyo cid kale iyo Ukrainian iyo loo geeyo, way ku ixtiraamaan oo uma tagaan. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inaad adiguna nabadgelyadii ilmahaaga iyo adigu iyo Soomaaligii kale ku hayay oo afkii Soomaaliga iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo edabtii iyo ixtiraamkii iyo bulshadiiba kuu baraya inaad ku ixtiraamtood bishii lagu ballamiyey keliya u timaado. Bal qiyaas adigoo ilmo lagu keenay oo Afrika hooyadaa kaa soo wacdo, lagu leeyahay ilmahan lagu keenay maxaad reerkooda ugu celin weyda, ku geeyo, lagugu dacweeyey oo lagu oranayo reer hebel baa ilmo naga haysta. Hadda waxaa kuu keentay hay-addii daryeelka caruurta yiraahdaan. Haddaba sidaa daraaddeed bay Soomaali badani iska diidaa in loo keeno caruuro Soomaalida. Waxaan garanayaa qaar yidhaahdo Ciraaqi noo keena, Ukrainian, Suuriyan, Hindiya, cid walba noo keena, Soomaaliha noo keenina. Waanan fahmayaa sababta. Waxaan u malaynayaa adna inaad ila fahmaysid oo ay odhanayaan guriga lagugu imanayo labada habeenimo joojiya. Haddaa rabtaan ilmihiina in Soomaalidii hayso, joojiya guryahan aad ugu imanaysaan. Wixii sababtii lagaaga qaaday xalli. Taasi waa taa. Wadaagayaal, isku tiirsanaada oo aabbihii iyo hooyadii ilmaha laga qaado. Waxaad maqlaysaa hooyaa ilma laga qaaday, mee aabbihii? Hooyaa ilma laga qaaday keliyaad maqlaysaa, hooyaa ordaysa unbaad arkaysaa. Mee aabbayaashii? Mee guddigii Sooma? Mee ururadii Soomaalida? 500 ilaa 600 oo urur ayaa ka diiwaan garaysan wadankan Norway. Hadday dallad kaliya samaysan lahaayeen, meel isku xiri lahaayeen, masaajidka maasha Allah iyo meel inay isku xiraan, iskugu yimaadaan, dalladaasoo noqoto qaybo u dooda caruurta, qaybo u dooda ururada, qaybo hadba qaybaha isboortiga, qayb walba adigoo ururadaadii haysta. Wataataan doonaynaa inaad xoogga saartaan. Laakiin ta ugu darani, mar haddii aniga la isoo gelin, aniga la isoo gelin, waxba igama gelin. War adna berrey kuu soo socotaa, adna berrey kuu soo socotaa haddaad maanta aamusan tahay. Hay-addan dhib fara badan baa ka taagan. Waad ogtihiin gabadhii 14 jirkeedii isdishay. Waad ogtihiin dhibaatada ka taagan. Waad ogtihiin inta hawlood ee hooyooyin Soomaali ooyaya. Waxaan kula talinayaa hooyada Soomaaliyeed, anigu aabbihii maba arko, hooyada Soomaaliyeed, intaan lagu soo gelin hadal, hana cararin. Waxaad arkaysaa qaar la tasho dadka aqoonta leh. Waxaad arkaysaa qaar waxaa loo soo dirayaa warqad, qaar kalaa waxay ku odhanayaan carar, may ku soo galaan, tigidhada markiiba u jaraya. No, adoo adkaysi yeeshay oo marka horeba dhib haddaad arkayso la tasho oo network samayso. Waxaan xasuustaa reer Soomaaliyeed oo sidaasoo kale warqad loo soo diray ayay markiiba uu fikiray qofkaasi. Bal fiiri caqliga, wuxuu u yeeray Soomaalidii, mid dhakhtara, mid looyara, mid gabar neersiga, mid macalina, mid sports haysta, mid kuukar dalac bilaasha. Markay hay-addii daryeelka caruurta iyo iyaga yimaadeen, halkan waxaa fadhiya dhakhtarkii, waxaa fadhiya kii neerskii, waxaa fadhiya lawyer, sports, dalac bilaash, waxaasoo dhan. Way yaabeen, waxay yidhahdeen, oo intani maxay yihiin? Maxaa tihiin? Waxaanu nahay familigii. Ma network familigana leedihiin? Haa. Oo idima soo socno. Iyagii baa baqay, xishooday. Warqadii baa loo soo qoray, waxaa la yidhi kayskan waanu joojinay. Maxaa yeelay dad isku xiran oo waxbad haysataa cajiib leh, ma garanaysa? Marka haddaad keligaa aamusto oo qarsato oo jaarkaagii ka qariso oo dariskaagii iyo jaarkii iyo asxaabtaadii ka qariso oo reerkii iyo tolkii ka qariso oo last minutekii lagu soo galo, wataa khatartu. Hadal intaan lagu soo gelin. Weliba marka horeba hay-adda u tag, waxaad tirahdaa dhibtana ay haysta ina yaroo qalqaaliya oo dhibtana ay haysta, sidee baan ku xaliyaa? Iyaga naftigooda marka horeba albaabka uga gal. Kadib bay iyagaa baqaya, waxay ku leeyihin okay, soo ma jiraa wiil faamiliga ah oon lacag ku siino oo caruurta ilmaha qaada oo kubadda geeya oo sidan iyo sidan way ku caawinayaan. Waxaad leedahay waxaan u baahanahay gurigiibaa halkan dhibiga ah, derbigiibaa biyo iga soo galeen, kan iga soo galeen, waa laga caawinayaa. Laakiin haddaad aamusto, waa waxay jecel yihiin hay-addan. Haddaad u aamusto way ku cunayaan. Laakiin marka hore haddaad network iyo asxaab iyo macalimiin iyo iskuulkii iyo wax walba isku xirto oo.
Ood adiguba intaan lagu soo gelin ka hor tagto. Markaa wey markay ku oranayaan okay. Garanaysaa wadaagayaal, dhib badan baa jirta, laakiin la shaqee walaalahaaga Soomaaliya. Hana ku oranin kaftankaana laga helayaa. Mar kale, waa maxay kaftankaa nalaga helayaa? Kelmaddaasaan u baahnahay inaad ii soo qortaan. Meesha ma game la ciyaaraya iyo qabiiladii TikToka lamaaha. Tani maaha tii game-amka la ciyaaraye, reer hebel iyo reer hebel baa kaftamaya, maaragtay, kaftan baa la kala helayaa. This is waa ilmo, ilmaha laga hadlayaa. Ilmahaaguna nin kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliya ayaa wax u ah. Haddii aniga la ii keeno iyo haddii qof kale loo keeno, Soomaali weeye. Ma garanaysa? Wax kaftan la yiraahdo haba yaraatee ma jiraan. Please, Soomaalahay, joojiya kelmadda ah kaftankaa nalaga helayaa. Aad baad u salaamantiin, Ilaahayda barakay. Gabadhaana aanu ducayno, Maria Cabdi Ibrahim. Khayr baan isku ognahay meel walbood caalamka joogtaan. Haddaad soo oranayso barta Mahad Cabdulla bulshadu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.